Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta oo dunida aada nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba mar aada la socotaan xiliyadan oo kaleeto ah. Laabana waxaynu ku wareysanaa fanaaniintii hore iyo kuwii dhexe. Toddobaadkana daawadayaal, sida aad u jeedaan barnaamijkeeni fanka waxaa marti ku ah fanaan da-yar Salmaan Xaashi Warsame oo ku magac dheer Salaad Derbi. Waxaan leeyahay kusoo dhowo barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Waa ku dhawaa walaal.
Su-aasha ugu horeysa, waxaad ka warantaa taariikh nololeedkaada iyo goorta aad fanka aada kusoo biirtay.
Maasha Allah, ani horta waxaa ku dhashay Madiino Wadajir.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin waxaan deganahay Tawfiiq. Maasha Allah, fanka waxaa kusoo biiray 2015-ka, laakiin waxaa hees soo qaaday 18-kii.
Heesta kugu horeysa?
Heestii igu horeysay waxaa ii sameeyey Abwaan Baashin inay dhahayaan. Marka kaasa.
Waa gartay. Ma jirtaa koox aad ka tirsan tahay dhanka fanka?
Hadeertaan koox deegaan la dhahayaan ku jiraa.
Oo aad ka tirsan tahay. Waa tahay. Heesta ugu horeysa aan barnaamijka aan ku fureyno waa heeste?
Waa hees Cabdiqaadir Sanka uu qaaday. Ma gaarsiin karaa halkiisii, laakiin codkeygaan ku fasaxay. Marka Ceeblaay baa la dhahaa, waa kaa.
Waa tahay, nala daawada heestaasi Ceeblaay.
Haku aragtidaadii soo caashaqi ma helin, misna cudur xanuuniyo soo ciilimuu badin. Haku aragtidaadii soo caashaqi ma helin, misna cudur xanuuniyo soo ciilimuu badin. Anfacada la cunay iyo sow ceeshkii kama go'in, cabitaana daayo cunahaba ma mariye. Anfacada la cunay iyo sow ceeshkii kama go'in, cabitaana daayo cunahaba ma mariye. Inuu caashaq halis yahay, calamkana wax jiran yahay, cawaba anaa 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 cawaba anaa qire. Inuu caashaq halis yahay, calamkana wax jiran yahay, cawaba anaa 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 cawaba anaa qire. Adiguna adiguna Zahra ceeblaaye, cudurka ma ila qabta, calanka ma ila sid, calafka ma ila sugtaa.
Mise kuman cajabin, ani kuman cuntamin, cidlaan keli heesaya. Adiguna Zahra ceeblaaye, cudurka ma ila qabta, calanka ma ila sid, calafka ma ila sugtaa? Mise kuman cajabin, ani kuman cuntamin, cidlaan keli heesaya. Aku aragtidaadii sow indhuhu kuma calman, dabadeed calooshiyo sow caqliga uma gudubin. Aku aragtidaadii sow indhuhu kuma calman, dabadeed calooshiyo sow caqliga uma gudubin. Iyana codsigoodii sow qalbiga kuma celin, isna cabir wuxuu yidhi cajab weeye gabadhuye. Iyana codsigoodii sow qalbiga kuma celin, isna cabir wuxuu yidhi cajab weeye gabadhuye. Inuu cadarka udug yahay, adinaada cambar tahay, cawaba ana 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 cawaba anaa qire. Inuu cadarka udug yahay, adinaada cambar tahay, cawaba ana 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 cawaba anaa qire. Adiguna Zahra ceeblaaye, cudurka ma ila qabta, calanka ma ila sid, calafka ma ila sugtaa? Mise kuman cajabin, ani kuman cuntamin, cidlaan keli heesaya. Adiguna Zahra ceeblaaye, cudurka ma ila qabta, calanka ma ila sid, calafka ma ila sugtaa? Mise kuman cajabin, ani kuman cuntamin, cidlaan keli heesaya.
Waa tahay daawadayaal, aan intaasi kaga gudubno xusuustii Cabdiqaadir Macalin Jubba. Waxaana heestan dib usoo cusbooneysiiyey Salmaan Xaashi Warsame. Runtii cod aada u qurux badan baa ku lartay. Waxaan filaya heestan aada baa u keentay oo cod macaan na waad saartay. Runtii waa wax aada loogu farxay in heesihii hore dib loo soo cusbooneysiiyo, maadaama heesihii hore aada murti u lahaayeen oo ay aada u wanaagsanayeen. Marka laga soo tago dhanka fanka, maxaa qabata adiga?
Shakhsiyan waxbaan bartaa.
Haya.
Waqtigaada madadaaladana, maalmaha fasaxa, Khamiista iyo Jimcaha?
Khamiistii Jimcaha howlahayga fanka aa iska wataa inta badan, mar meel lagaa waco aad tagtid. Marka.
Waa tahay, adi ahaan ma jirtaa hees saameyn kugu leh oo ka mid ah heesahaada ama taariikhdaada laga sameeyey?
Shaqsiyan ani igu dhacday? May. Laakiin dabcan heese waxaa jira markaa qaadaydid miraha ku jiro iyo qisada laga sameeyey markii lagaaga sheekeeyo, heese noocaas oo kale oo mararka qaarkood markaa qaadayo qiiro ee galeeda way jirtaa oo lii dhiibay.
Waa gartay. Waa tahay, heesta labaad ee aan soo qabanayno waa heestee?
Safa.
Safaay adduunyadan inta saban la soo maray adaa ugu sarreeyo, sannadadan mid kula mida dhabta hooyo hooyo lama saarine. Safaay adduunyadan inta saban la soo maray adaa ugu sarreeyo, sannadadan mid kula mida dhabta hooyo hooyo lama saarine. Suuradaada quruxdana haddaan yar sifeeyo, saxarladii haweenkee raggu wada sahmiyeen iyo saluug ceebla ceebla baa tahay. Suuradaada quruxdana haddaan yar sifeeyo, saxarladii haweenkee raggu wada sahmiyeen iyo saluug ceebla ceebla baa tahay. Sadriga adiga ku nool siraad ii baxaataho, qalbigaad ku soo hantay, qalbigaad ku soo hantay, sareeda iyo guulwacan sifaadligii ku noolo. Sadriga adiga ku nool siraad ii baxaataho, qalbigaad ku soo hantay, qalbigaad ku soo hantay, sareeda iyo guulwacan sifaadlihii ku noolo. Safaay adduunyadan inta saatirku umay adaa ugu sito, sinji intaan wadaagno midan kula simo waayay. Safaay adduunyadan inta saatirku umay adaa ugu sito, sinji intaan wadaagno midan kula simo waayay. Sadashii kalgacalkana sidaa rabay ahaato, suleeqadii dumarkee samiraan ku suga iyo sadkan filayay baa tahay. Suuradaada quruxdana haddaan yar sifeeyo, Saxarladii haweenkee raggu wada sahmiyeeniyo salug ceebla ceebla baa tahay. Sadriga adiga ku nool siraad ii baxaataho, qalbigaad ku soo hante, qalbigaad ku soo hante, sareeda iyo guulwacan sifaad lihii ku noolo. Sadriga adiga ku nool siraad ii baxaataho, qalbigaad ku soo hante, qalbigaad ku soo hante, sareeda iyo guulwacan sifaad lihii ku noolo.
Waa tahay, inta aad fanka aad ku guda jirtay maxaa oo caqabada aad la kulantay?
Fanku wuu iska caqabad badan yahay. Dabcan markii aad soo bixaysid waxaa tahay horta geed baxayo laanta ku yaalo way liclicmayso markay dabeesha imaato, laakiin dabeel walboo imaado geedkaa jiridkaa ma dhaqdhaqaaqayo.
Aad iyo aad. Sax.
Marka saasoo kale waa fanka, markii aad soo bixaysid oo kale caqabado fara badan waa la kulmaydaa.
Aad bay u adagtahay.
Ha dhan walba ha noqoto, weliba oo xagga fanka ah dadka shaqada idinkagala dhexeyso oo wax kuu qabanayaan wax waa kala kulmaysaa, haddana dulqaad iyo samir iyo u baahan tahay bisa.
Sabar bay u baahan tahay. Waa gartay, heestii ugu horeysay oo lagu dhiibay muddo intee leeg baa ku xifdisay?
Niyo heesoo dhan ba ima dhibto. Haa,
Haye. Ma ka xasuusataa horta?
howshu haa.
Haye.
Niyo horta heestaa been ilaaha caayay codka markaan ku shubayay heesteyda ugu horeysay.
Haye. Haye. Haye.
Heesta ka horreeyay way jiraan, laakiin taas ahaan aa iigu horreeyday hees ahaan, because heestu markay macaan tahay oo adiga heestaadii koowaad tan labaad ee noqonaydo mid mar walba ayadaa kugu horeydo. Marka
Midda koowaadna?
wallaahi niyo midda koowaad horta 8 daqiiqay soconaysay, way dheereed, ma fahantay?
Haye, hees aad u dheer ahayd.
Hees aad u dheeray ahayd, haa.
Haye.
Isku furanna ma aheno, isku furan waxaa la lahaa heesta wax dhaxtaal uusan imaaneynin oo iska soconeed, ma fahantay?
Okay.
Ayada dhaxtaalay lahayd ayadoo dheer, laakiin mar walba waxaa iigu muhiimsanaa heestan qiso dhabay yacni ayadoo qisadii lagaga sheekeeyey waxay ku dhacday abwaan bay ku dhacday qisada, ma garatay? Inaad taataabto ma jecli, laakiin dabcan heestaa markii aad dhegeysatid waxaa ku jiro cidna kaagama sheekeyneedo.
Miraheeda wax ma ka xasuusataa?
Haa, miraheeda waxaa la lahaa: sideen caashaqa u suulshaa, sidee yarta uga samraaya, sidee naftaydan ku sama bixiya, Ilaahay saadir weeye.
Haye.
Adi heesta waa taa, ma garatay?
Waa tahay, waa tahay. Heesta kale ee aan soo qabanayna ee isla barnaamijkeena waa heestee Adigu baa daraada ka dhiga.
Adun baan daraadaa waa isku dhex wadaa.
Haye.
Heesa ani leeyahay ma qaadino, haa, adun baan daraadaa kaliyana.
Aad iyo aad. Yaa iskale heestaas?
Heesta Cabdijabaar Alkhaliij aa lahaa.
Haye.
Sa ani hore kugu sheegay jadwalkeyga wuxuu ahaa heesa ani leeyahay heesaa soo cusboonaysiinayo.
Waa gartay.
Marka fanaan walbo heesta uu u sida uu u qaaday ma u qaadi kartid because qofki ma tihid, laakiin waa isku dayaale un, haa, isku day le waa.
Laakiin at least waa aad baa u soo dhaweysay heesihii hore oo dhan. Aad iyo aad.
Marka
Boqolkiiba waxaan is leeyahay inta badan inaad soo dhaweysay. Aan soo qabana Adiguba Daraadaada.
Wareegay adun bandaraada daliyada habeenkii si kama fariisteen dibadaha wareegay. Adna aqal dugsoonba dawaadii naftayda iga daawataayo hadba doociga egtaa. Adna aqal dugsoonba dawaadii naftayda iga daawataayo hadba doociga egtaa. Na hoy hoy hoy, ma dabeecadaada man adigu dayaysa, ma jirka hidamqanaya baan kuulin diiqa. Na hoy hoy hoy, ma dabeecadaada man adigu dayaysa, ma jirka hidamqanaya baan kuulin diiqa. Anigoo dayoobo dagal laga hayaamiyo guri laga daldoorsaday awada duljooga. Anigoo dayoobo dagal laga hayaamiyo guri laga daldoorsaday awada duljooga. Adna dahab lamoodye yaa duun barwaaqa dabacaad kumaasha dareen liiu jiifta. Adna dahab lamoodye yaa duun barwaaqa dabacaad kumaasha dareen liiu jiifta. Na hoy hoy hoy, ma dabeecadaada man adigu dayaysa, ma jirkay damqanaya baan kuulin deeqa. Hoy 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 hoy, ma dabeecadaada man adigu dayaysa, ma jirka hidamqanaya baan kuulin deeqa.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi waxaa hore ugu luuqey jiray Cabdijabaar Alkhaliiji, waxaa dib loo soo cusbooneysiiyey fanaankan da-da yar Salmaan. Heesta xigta intaanan gaarin, intaa fanka aad ku guda jirtay maxaa kugu yaab badnaa oo la kulantay?
Xaasidnimo.
Kow. Aad iyo aad ay.
Okay, xaasidnimo wax ka xun ma
Wax ka xun ma jirto. Ay.
Waa kaasa.
Waa gartay. Heesta kaleeto aad soo qabaneen waa heeste?
Sideen caashiq u sulshaa.
Sideen caashiq u suushaa.
Haa.
Haya.
Waxaa iska leh abwaan Baashi Macalin Maxamuud. Waa heestii, qisadan waxay ka mid tahay heestii Magan oo Dayaxdal Nolosha loo sameynayay ka mid tahay ee ku jirtaa.
Hadda u socotaa.
Haa, ee daba socotaa.
Aad iyo aad.
Marka 2014-kaa la sameeyey, 18-kii aa soo qaaday. Intaas way iska taalay, nasiibkayga noqotay.
Adayba ku sugaysa.
Haa.
Waa tahay, aan soo qabano heestaas.
Sideen caashaqa usuul.
Sidee yarta uga samraaya? Sidee naftaydan ku sama bixiya? Ilaahay saadir weeye. Sideen caashaqa u suulsha? Sideen yarta uga samraaya? Sidee naftaydan ku sama bixiya? Ilaahay saadir weeye. Maxay sacabii garaacdo sirayay ka wadaagtay dado, aniguna saxmoodo laabta siiyey. Maxay sacabii garaacdo sirayay ka wadaagtay dado, aniguna saxmoodo laabta siiyey. Dhaxaan silcayo sidaan rabo waaye, maxaan sameeyaa? Waseexan waaye, maxaan sameeyaa saaxiibadaydo? Dhaxaan silcayo sidaan rabo waaye, maxaan sameeyaa? Waseexan waaye, maxaan sameeyaa saaxiibadaydo? Sideen ciil uga sifooba? Sideen sahra ula cayaara? Sidee camal suuban uga heli? Ilaahay saadir weeye. Sideen ciil uga sifooba? Sideen sahra ula cayaara? Sidee camal suuban uga heli? Ilaahay saadir weeye. Maxan sama aan ka taliyo, iyaduna saluugtay dado isayriso sarakacdo saanta qaadi. Maxan sama aan ka taliyo, iyaduna saluugtay dado isayriso sarakacdo saanta qaadi.
Seexan waaye, maxaan sameeyaa saaxiibadaydu? Dhaxaan silcayo sidaan rabo waaye, maxaan sameeyaa? Waseexan waaye, maxaan sameeyaa saaxiibadaydu? Maxaan sameeyaa? Waseexan waaye, maxaan sameeyaa Soomaali weyne? Maxaan sameeyaa? Waseexan waaye, maxaan sameeyaa abwaanadayda?
In heestaani jawaab loo waayaba sidee caashiq u sugaa, waa hees aada u qiimo badan. Markii ugu horeysay oo fanka aada kusoo biirtay, dhanka waalidka maxaa caqabadoo kala kulantay?
Niyow, wax caqabad kalama kulmin. Waalidka asaa xoogaa fani iska ma fahante, asaa heera fan ahaa. Micnihii ani hooyaday way heesi jirta, laakiin ma ahayn dadka oo markaa yacni in la arka yacni wax laga duubo jecleed ma ahayn.
Sax, laakiin caadi
Laakiin caadi haa. Markay heesayso waa caadi maaha, anaa jeclaado.
Hadda adaa aad iyo aad waa tahay. Heesta kaleeto aan soo qabanayno?
Heesta kale Nuuraay.
Haye.
Waka.
Miraheeda iyo laxanka iskale?
Bashiir Hanuuniyaa qaaday.
Haye.
Laakiin heese waxaa jiro aa isdhehaydid niyo inaa qaadid xoogaa codkaada ku fasaxdeeda iska qurux badan.
Aad iyo aad.
Ayadoo iska socota iska xifdiyey.
Haye.
Waa jeclaysta marka inaa qaado, muusigadeedana waa helay, fahante.
Aad iyo aad.
Waka.
Aan soo qabano heestaasi.
Nuuray, nuuray, naruuro, nabadiyo nasteexiyo, noqon caashaq beeriyo, waxaad tahay nafiyado. Nuuray, nuuray, naruuro, nabadiyo nasteexiyo, noqon caashaq beeriyo, waxaad tahay nafiyado. Nixaw udgooniyo nurkii indhaha iyo qalbi naaxintaydiyo, waxaad tahay naqiida ay. Nicaw udgooniyo nurkii indhaha iyo qalbi naaxintaydiyo, waxaad tahay naqiida ay. Ay naftayda nasiibtu isiiya, aan nolol wadaagne ila naaxi naaxi caashaqa, aan nolol wadaagne ila naaxi caashaqa. Ay naftayda nasiibtu isiiya, Nolol wadaagne ila naaxi naaxi caashaqa, nolol wadaagne ila naaxi caashaqa. Nuuray, nuuray, naruuro, nacab xaasidaa jira, jecel nabaradiino, nacib wada jirkeenne. Nuuray, nuuray, naruuro, nacab xaasidaa jira, jecel nabaradiine, nacib wada jirkeenne. Nuxnux laha warkiisiyo garanaa rafuuftuba inuu yahay naxuusiyo nabad guurka aayahaye. Nuxnux laha warkiisiyo garanaa rafuufkuba inuu yahay naxuusiyo nabad guurka aayahaye. Ay naftayda nasiibtu isiiya, aan nolol wadaagne ila naaxi naaxi caashaqa, aan nolol wadaagne ila naaxi caashaqa. Ay naftayda nasiibtu isiiya, an nolol wadaagne ila naaxi naaxi caashaqa.
Aan ka gudubna heestii Nuuraay. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ama qaybihii dhexe ayaa isla soo gaarnay. Maxaa ku farxad geliyay adiga?
Wixii wanaagsan.
Oo aad maqashay.
Haa.
Waa gartay. Heesta ugu dambeeya ee barnaamijka aan soo qabanayn waa heeste?
Koos heestaaniyo dadka dhan aaday u jecel yihiin.
Haye.
Haa.
Anaa ka mid ah.
Waa arkay.
Aad iyo aad. Miraha iyo laxanka?
Horta heesta kaban ahaanay kusoo baxday.
Haye.
Heesta Sooraan nin la dhahaye yaa soo qaaday. Marka kaban ahaan maadaama ay kusoo baxday, waxaa isdhahniyo iidlayo ku arkine heestan bobsi. Waa kaa.
Kasoo horqaad.
Haa.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Aan soo qabano heestaasi.
Jiraaye. Weheshaday dugaagtii laga weecan jiraaye. Isma lahayno jacayl baa kuwaaliye, isma lahayno koosbaad iswaayine, isma lahayno waqtiga ku ciiliye, wanooli waa walalooma igu dhacay. Isma lahayno jacayl baa kuwaaliye, isma lahayno koosbaad iswaayine, isma lahayno waqtiga ku ciiliye, wanooli waa walalooma igu dhacay. Wiiqay jirkaygiyo wadnahayga mudaaye, ruuxaan waa ismooge wejigaygu dareemaa. Wiiqay jirkaygiyo wadnahayga mudaaye, ruuxaan waa ismooge wejigaygu dareemaa. Walwalkiyo dhibkan qabo ruuxii waya arago, waan kala warista waxyeeladan isarani. Walwalkiyo dhibkan qabo ruuxii waya arago, waan kala warista waxyeeladan isarani. Wuxuu waa adduunye ruuxba waaya soo joog. Wuxuu waa adduunye ruuxba waaya soo joog. Weheshaday dugaagtii laga waaban jiraaye. Weheshaday dugaagtii laga waaban jiraaye. Isma lahayno jacayl baa kuwaaliye, isma lahayno koosbaad iswaayine, isma lahayno waqtiga ku ciiliye, wanoole waa walalooma igu dhacay. Isma lahayno jacayl baa kuwaaliye, isma lahayno koosbaad iswaayine, isma lahayno waqtiga ku ciiliye, wanoole waa walalooma igu dhacay.
Aan intaasi kaga gudubno heestaasi ugu dambeysay barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambeysa, mustaqbalka dhanka fanka halkee jeceshaa inaad ka gaartid?
Waxaan jeclahay inaan ka gaaro fanaaniintii hore. Inta badan aniga fanaaniintii hore ku daystaa.
Aad iyo aad.
Fanaanka igu liito markii la dhaho hees ahaan waaya oo ani hadda aan dhegeysta ama aan taageero la fuulo waayo, wixii kale way kasii waaweyn yihiin, laakiin ninka mar walba ani aan ku daysto aan jeclahay Salaad Derbi waayo, fahamte?
Aad iyo aad.
Ninkaasaa dhegeystaa heesiisa inta badan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, adoo ka faa'iideysanaya fursadan ay ku siisa Galmudug TV, yaa halkan ka salaamaysaa?
Salaamay halkan hooyaday macaan Raqooyin Warsabriye, caafimaad Allah ay siiyo. Walaashay Liila Xaashi Warsame aan ka salaamayaa, caruurteedii Salmaan, Salmo, Sadriyo, dhammaan waa salaamayaa. Iyo intii muuqayga iyo muuqaalkayga taqaano aadaan u salaamayaa. Adigana waa ku salaamayaa, Galmudug TV na waa salaamayaa.
Guud ahaanba daawadayaal, waxayna intaasi aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan marti ku ahaa fanaan da-yar oo Soomaaliyeed, Salmaan Xaashi Warsame oo ku magac dheer Salaad Derbi. Tan iyo kulan dambe intaan dib u kulmeyno mid lamida barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, waana ku mahadsantihiin la socodka barnaamijka.